Go'aankaa wuxuu yahay inta garashadaa tahay. Waxaad guusha gaadhaa inta garabka lagu hayo. Gacalkiiyo xigaalada gurmud waxaad ka mudan tahay inta aan god lagu geyn. Daawade, go'aankaa wuxuu yahay inta garashadaa tahay. Waxaad go'aan soo saartaa oo go'aan wanaagsan ama go'aan xun midku yahaba aad soo saartaa inta garashadaa tahay. Haddaad aragto qof go'aamada ka soo baxa iyo hadallada ka soo baxa iyo falcelinta ka soo laabataa ay yihiin mid qallafsan ee aan dad ku wanaagsanayn, garashadiisa ayaa intaa ah. Haddaad aragtid qof inta badan qaata go'aamo qaldan, garashadiisa ayaa intaa ah. Qofka bini'aadamka waxaa la yidhaahdaa laba marba go'aanka uu soo saaro waa waxba kama jiraan. Waxaa la yidhaahdaa markuu xanaaqsan yahay go'aanka uu soo saaro waa waxba kama jiraan, oo qofku markuu xanaaqsan yahay qof waalan wax ma dhaamo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa marka uu faraxsan yahana go'aanka uu soo saaro ayadana waxba lagama soo qaado, sababtoo ah labadaas marba waxaa la yidhahdaa qof garaadkiisu ma fadhiyo. Mar kasta oo dareenkaaga iyo shucuurtaadu ay bedelantaana waa mar kasta oo garaadkaaga iyo aqliyadaadu aysan fadhin oo ay qalqaaliga tahay. Marka mar kastoo aad go'aan qaadanayso way fiican tahay inay maskaxdaadu degan tahay. Mararka qaar marka aad waxyaalaha masiiriga ah saxiixayso amase aad waxyaalaha aadka u xasaasiga ah lagaa rabo inaad go'aan ka gaarto, waxaa lagu weydiiyaa maskaxdaadu ma degan tahay. Waxyaalaha qaar marka aad qorayso codsiyada iyo sidoo kaleeto riboodyada markaa qorayso, waxaad ku qoraysaa anigoo maskaxdaydu fiyowdahay. Macnaheedu maxay tahay? Si loo ogaado go'aanka aad soo saarayso inuu yahay go'aan sax ah oo degan oo aan ka laabasho lahayn. Marka haddii aad aragtid qof go'aan soo saaraya ka laabanaya ama go'aan soo saaraya ee go'aankiisu uu yahay lama qaataan, macnaheedu waxay tahay qofkaasi maxay garaadkiisa ayaa intaa leeg. Waxaad ku dareemi kartaa carruurta yararka, waxbaad isla ogaanaysaan ama waxbaad u sheegaysaa, go'aan baa wada gaadheen, way kaa tageen, way kuu soo laabteen, mid kale kuula imaanayaan. Maxay tahay sababtu? Garaadkooda ayaa yar. Marka ujeedka ula jeedaa waxay tahay haddaad aragtid qof go'aamadiisa iyo ficiladiisu aysan islahayn oo inta go'aan qaata ka laabanaya, xoogaa qofka garaadkiisa ayaa yar. Marka sidaa ku tixgeli. Waxaan ragnaa mararka xiriirada iyo jacaylada iyo afaaraha aan ku jirno, caawa baad qof isku dhacaysaan, ama dee gabadhii ha noqoto ama wiilka ha noqde, qof baa isku dhacaysaan. Markaa isku dhacdaan wixii baa ka heshiinaysaan, go'aan baa ka gaaraysaan, dabeedna maxay wixii xalay aad ka wada hadasheen ayaa caawa haddana mar kale ku dagaalaysaan. Qofkaas maxay tahay? Go'aan ma leh, waa qalqaali qofkaas, waa qof dee maskaxdiisu aysan fadhin. Waxaa laga yaabaa markaas aad go'aanka wada gaaraysaan in shucuurtiisu ama uu iska faraxsanaa ama uu xanaaqsanaa ama un dareenkiisa markaas hayay uu la tashto. Waxaa la yidhi carruur caawa cashaysay berri cuntadii cuni lahaayeen lama weydiiyo. Yacni cunug yar haddaa caawa inta casho siiso aad tidhaahdo berri maxaa la kariyaa, cunno ma la kariyaa, wuxuu ku leeyahay maya. Marka badanaa dadka dareemadooda iyo go'aamadooda ay isleeyihiin waa dad aan maskaxdooda fadhin, dee garaadkooda intaa la eg. Marka hala yaabin haddaa aragto qof sidaasa. Intaa waxaan kugu darayaa, waxaad guusha gaadhaa marka garabka lagu hayo. Ha ka yeelin qofku yidhaahda keligay ayaa sidaas sameeyey. Ha ka yeelin qofku yidhaahda keligay ayaa horumarkan gaaray. Ha ka yeelin qofku yidhaahda anigu qofna ima caawin. Waa beentiis. Waxaad arkaysaa taariikh, waxaad arkaysaa marka wax laga qorayo taariikhaha dadka Soomaalida ah, kuwooda la yidhaahdo waa haldoorka, badiba taariikhdooda been baa laga sheegaa. Sababtoo maxaa loo qoraa? Inay yihiin dad ayagu isu soo saaray oo keligood horumar sameeyey. Qof keligii isu soo saaray ma jiro, qof aan horumarkiisa qof kale sabab u ahayn. Haddaad kaligaa isu soo saari karto, maxaa maantii lagu dhalay kaligaa u noolaan weyse? Maxaa ku baday dherabta hooyada? Maxaa ku baday dheefta aabbaha? Maxaad dhalyada iyo ehelka ugu baahatay? Waa maxay? Waa inay ku caawiyaan. Marka aniga ima dhihi kartid kaligay ayaa meel iska soo saaray. Berri markaa dhinto, qofka wax iga qoraya aqoon ima leh, wuxuu rabo iska qori. Abwaan Sharlaa wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin haddii Ilaahay ku imaa saas iyo saasa, wuxuu ahaa nin keligii horumar gaaray. Maxaad ka ogtahay dadka qofka gadaal iga soo riixay? Maxaad ka ogtahay hadda kaamirada aad duubay gadaasheeda qofka fadhiya? Marka ha qaadanin qofku dhahaya kaligay ayaa horumar gaaray. Dhibaatadan haystaa waxay tahay marka haldooradeena iyo dadka waxgalka wax ka qorayno, saddex sifo oo Ilaahay leeyahay ayaan dusha u saarnaa. Maxaan idhaa? Waa keligii wax qabsade oo keligii ayaa horumarka gaara. Tan xigta maxaan idhaahnaa? Waa deeqsi oo dadkoo dhan wada deeqo wax siiyo, haddii Ilaahay ku maayo agtiisa laguma baahdo. Tan saddexaadna maxaan idhahaa? Qaladba kama dhaco, weligii qof ma dhibaatayn.
Qalad kama dhicin, wax xun ma samayn. Intaasba qof bini aadanaa ku samaysanba. Marka qofkii intaa laga waayo, sifooyinka Ilaahay baa dusha u saarta, waana qalad. Marka qof ma jiro aan horumarkiisa qof ka dambeyn. Cidna ha ka yeelin, cidna ha ka yeelin. Qofku aniga dhihi kara maanta horumarka aan maanta gaaray ee noloshaan ka gaaray qofna kama dambeyn ma jiro. Waayo, waxyaalaha maanta lagu gaaro horumarka waxaa ka mid ah qofku inuu wax bartay. Yaa way qofka wax soo baray keligiis? Waxaa ka mid ah in yacni business iyo ganacsi uu abuuray. Xaggee lacagta ka keentay? Ma ciiddaa ka soo qoday? Ma koray kaaga soo daaday? Marka ma fiicna jisaarnimadu. Qofna guulna ma gaaro haddaan garabka lala hayn. Guul qof gaaraa ma jiro haddaan garabka lala hayn. Marka ha yeelin qofkii ku dhahaa kaligay ayaa sidaas sameeyey. Ha yeelin, marnaba ha qaadan. Tan u dambaysa kuleeya waxay tahay: gacalkiyo xigaalada gurmad waxaad ka mudan tahay inta aan god lagu geyn. Eheladaada iyo qaraabadaada waxaad gurmad ka mudan tahay inta aan god lagu geyn. Abwaangaari, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Aasi og Soomaalidu waa aasi og." Dee qofkuba goormaa gurmadkiisa samaynaa? Markuu dhinto. Waxaad arkaysaa qof shalay lugeyn jiray oo xataa aan haysan $1 oo ku raaco tagsiga, maanta uu dhintana meydkiisa 100 baabuur ay geynayso qabriga. War xaggee jireen dadkan? Waxaad arkaysaa qof maantii uu noolaa mutay inuu qof inuu daynsado, inuu dawarsado, inuu qaangalo, maantii uu dhintana la qaaraamanayo deyntii iyo wixii uu galay. War maxaa intuu noolaa uga bixin weyseen? War maxaa intuu noolaa u garab istaagi weyseen? Marka qof walow, qofkaagu wuxuu kaa mudan yahay gargaar iyo garab istaag inta aan godka la geyn. Maxaa ehel la isugu yahay? Ma aakhira ehel iyo qaraabo leh? Waa may. Ma waxaad gargaaraysaa maalin aabbe iyo hooyo iyo caruur iyo waxba isku tarayn? Ma maalin qofba tiisu haystaad gargaaraysaa? Maanta ismuu gargaar kaa rabaa? Waa maya. Maanta uu nool yahu kaa rabaa. Marka qof walow oo maskaxda ku haya walaalkaa dhibaataysanee meel jooga, maantuu gargaar kaaga baahan yahay. Maanta unbuu gargaar kaaga baahan yahay. Haddaad sugayso markuu dhinto inaad haddii Ilaah ku imahayo meydkiisa aad 20 baabuur u kireysay aad ku gelbiso, 20-ka baabuur ee aad ku gelbi lahayd meydkiisa arooskiisa inaad ku gelbiso kaaga baahan yahay. Boqolaalka kun oo doolar ee deynta aad beri uga bixi doonto maanta inaad siiso kaaga baahan yahay, si uusan deyn dhan u gelin. Marka gacal iyo xigaalada gurmad waxaad ka mudan tahay inta aan god lagu geyn. Waxaa walaal laysku yahay dunidan baa walaal laysku yahay, dunidan baa ehel layskugu yahay, dunidan baa gacal layskugu yahay. Marka qof walow oo isboojees iyo ku jira, haddii Ilaah ku idmahayo beraad qofkan caawin doontaa? Maya, maantuu kaa mudan yahay. Maanta waxaa kaa mudan inaad garab istaagto kan aan waxbarashada haysanee ehelkaaga ka mid a, kan gaajada u dhimanaya ehelkaada ka mid a, kan meelaha iska wareegaya ehelkaada ka mid a. Qabiilka iyo qabyaaladdu waxay sharaf ku leeyihiin in la isugu gargaaro, in la isku saacido mooye, in la isku gardaraysto waxba sharaf kuma laha. Qabiilku wuxuu sharaf yeelanayaa marka aa kan walaalkaa ku noolaynayso, laakiin marka aa walaalkaa ku dilayso waxba sharafu male. Marka isku qaraabaysto, isku ehelaysta. Qofka qabyaaladaystaha ama qabiilaystaha wuxuu i farxad geliyaa marka aan arko asagoo leh: "War qofkan waa qof reer hebela, wuu dhibaataysan yahay, ee maanta reer hebel ahaan ha lagu gurmado." Arrintaasoo kale ayaa bogaadin lahaa. Laakiin ehelnimo iyo walaalnimo ma aha war reer hebelow reer hebel ku duula, sharaf male. Marka waxaa intaasoo dhan ula dan leeyahay, waxay baashu sharaf leedahay oo dee gurmadku qiimo leeyahay oo mudan yahay qofkiisa inta aan god la geyn. Mar hadduu qofkan dhinto, waa dhinta, isaga iyo Ilaahay iyo xisaabtiisa iyo camalkiisa waa isla haraya. Laakiin maanta garab istaag, maanta caawi, maanta waxaa dhaanta ku dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.